Gudoomiye ku-xigeenka garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka ah Wadani, Cabdirasaaq Sugaal Jibriil, oo maanta warbaahinta la hadlayay ayaa dhaliilo xoogan u jeediyey badhasaabka gobolka Togdheer. Siyaasi Cabdirasaaq Sugaal Jibriil ayaa sheegay inay xarunta maamulka gobolka Togdheer soo wajahday maamul xumadii ugu ballaarnayd abid, taas oo keentay inay khilaaf ka dhex abuurto shaqaalaha ka howlgala gobolka iyo badhasaabka gobolka Togdheer, taas oo sababtay buu yidhi in xisaabiyihii gobolka Togdheer uu ka goosto dowladda Somaliland islamarkaana u galo maamulka dowladda Soomaaliya.
Xamse waxaan odhan karaa maanta wuxuu ka mid yahay caqabadaha gobolka haysta. Xamse waad ogtihiin intii uu gobolka yimi ama maxaan dhahdaayey xaaladihii qalafsanaayo gobolka soo kala maray. Mid maxaan dhahdaay waxaa loo keenay Xamse marka ugu horeysa inaan dadka mar kastaba xasuusiya baan jecelahay inuu Xamse gobolka ka saaro xaaladii uu ku jiray, xaaladii uu ku jiray gobolka oo ahayd inuu Xamse ahaa maxaan dhahdaayey mas-uul u dhashay gobolka Togdheer. Xamse waxaan odhan karaa waxaa loo keenay inuu gobolka walaaleeyo ama gobolka mideeyo oo isu keeno. Xamse gobolka uu ku guuldaraystay. Waxaa kale oo arrinka kale aan labaad ee aan doonayo inaan ka hadlo wuxuu yahay arrin ayaamahan laisla dhex marayay, saxaafadda soo galay amba dadka soo gaadhay, arrinkaasoo ahaa in maxaan dhahdaayey lacagtii masaakiinta ee shaqaalaha gobolka maxaan dhahdaayey la waayey, cidii ay dhacday. Taasna dee waxaan maqli jiray khaayimiin baa caalamka matalan wax musuq maasuqday ama wax dhacday. Xamse iyo mas-uulkan haddeer lacagta dhacay saynu ka ognahay in badan bay hayeen, khilaafkoodana aynu ka warhaynay, dibaddana u soo baxay, maahana markii koowaad. Xamse waxaan odhan karaa Xamse wuxuu dayacay gobolkii, Xamse wuxuu dayacay khasnadii masaakiinta lacagta laga siin jiray, Xamse wuxuu dayacay guud ahaan gobolka. Xamse wuxuu la baxay iminka magacaan anigu la yaabo oo mar walba marka lasoo hadal qaado la idhaahdo walaaleey. Xamse waxaan odhan karaa laba islaamood ma walaalayn, laba islaamoodna meel isuguma keenin. Xamse waxaan odhan karaa inaad iscasishid ayaa kugu khayreen. Qodobka labaad aan ka hadlayaa waxay tahay xukuumadda Somaliland laftarkeedu inay gobolka dayacday, in aanay ilaa iyo maanta iyo ilaa iyo maantii ay talada dalka qabatay xukuumadda Muuse Biixi in aanay ogeyn magaaladu inay tahay bilaa guddoomiye ku-xigeen. Guddoomiye ku-xigeenkii waxaan odhan karaa madaxweyne Muuse wuu ilaaway. War Muusow, haddaad ilowday dhowr jeer baabana kuugu celinayay, gudoomiyihii guddoomiye ku-xigeenkii gobolka maxaad usoo magacaabi weydey? Taas waxaan odhan karaa inay xukuumadda laftarkeedu gobolkii wada hagratay. Guddoomiyihii gobolka asaga laftarkiisa aan fili kara maanta aan anigu ku eedeynayo inuu guddoomiye ku-xigeenkan isaga awgii loo soo magacaabi waayo, isagu yidhi gobolkii baan ku filanahay. Taa waxaan leeyahay kuma fila, waayo hadduu ku filan yahay waad ogtihiin 32 milyan ayaa maanta gobolka laga dhacay. Cidda maanta gobolka maxaa 32-ka milyan laga dhacayna waa lacagtii masaakiinta shaqaalaha, lama hayo. Xamse waxaan odhan lahaa Xamsow inaad iscasishid ayaa kuu khayroon, cid maxaan dhahdaa gobolka ku dhaantana dee in la helayo ayaan anigu rajaynaya.
Cabdiraxmaan Roble Cabdilaahi Cabdiraxmaan Trike, Horyaal TV, Burco.